Faylka fadeexada Jeffrey Epstein war weyn ayaa ka taagan, sida ay qortay warbaahinta The Middle East Eye iyo kuwo kale. Faylka qodob ka mida ama qodobo ka mida oo la ogaaday kuna calaamadaysnaa sanadka 2020, 2020, waa xilliga macluumaadkaas la helay faylkaas. Faylka waqti dheer baa la ogaaday, la helay, mudduuna soo socday, laakiin waxaa la sii daayey hadda oo wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay sii daysay. Faylkan waxyaabo badan oo cajiiba ku jiro. Haddaan saddex idinkaga soo qaado, saddex shay oo faylkan laga baran karo, waxaa ka mid a dadka adduunka ugu taajirsan inay ceeb dhex fadhiyaan. Kan ugu ran Elon Musk waay. Wuxuu baryaayay fadeexadaas inuu qayb ka noqdo oo xarunta Jeffrey Epstein uu aado oo lagu soo dhaweeyey halkaas si ciyaal yarar uu wax uga raadiyo. Waxaa ka mid ahaa Bill Gates, ninka adduunka waqtiga ugu dheer taajir ahaa, dhowr sano ninkaas adduunka ninka ugu lacagta badan oo ahaa, billions iska haystay xilli dadku gaajo ay ahaayeen, kama degi jirin. Xaaskiisu cudur u qari ninkaas, khiyaano meeluu ka gaaray. Afrikana wuxuu dhihi jiray talaal iyo daawo iyo malariyan ka daaweynaa, been buu usoo rari jiray Bill Gates. Okay, waxaa kaloo ka mid a madaxda adduunka, kuwa muslimiina, kuwa gaalaa, wadamadii gaalada ee moral iyo bini aadanimo iyo xuquuq ka sheekeynaya, madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii, ganacsatoodii ugu caansanaa ceeb dhex fadhiya. Bill Clinton iyo xaaskiisa mar dhow waxay hortegi doonaan guddiga baarlamaanka Maraykanka, su-aalaha laga weydiin doonaa faylkaas, way ogolaadeen. Madaxweynaha hadda xilka haya ceeb weyn u dhex fadhiyaa, Trump. Macnaha waxaa ogaanaysaa wixii la sheegan jiray insaaniyad in adduunka ay ka dhamaatay. Faylkan wuxuu kaloo cajiib ku yahay, waxaa la ogaaday in madax waaweyn iyo ganacsato badan rakaato lagu haysto, blackmailing baa la lahaa, aada loo canaado oo la dhibaateeyey. Waxaa kaloo faylkan ku jiroo yaab leh, ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta Jeffrey Epstein marada Kacbada lagu dado ee quruxda badan inta laga qaaday, Imaaraadka la marsiiyey, Jeffrey Epstein loogu dhibay Kacbada xaram. Kacbada, Kacba waxaa labaalka madoobay ku dhex jiro, Xajarul Aswad keliya maaha. Kacbada qeybta lagu wareega, dawaafka lagu sameeyo, marada ku dadan Kacbada qeybta lagu dawaafo ayaa la lahaa, lagu wareego geesaheeda Kacbadaas, maradii ku dadnayd ayaa Jeffrey Epstein loo geeyey. Maxaa lagala doonay? Ilaa iyo gaalada qaar ay dhahaan haddiiba aaminsanaayeen in, ma aragtay, wax un ay iyagu ka samayn karaan ama ay siyaabo kale sixri wax looga faa'iidaysanayay, ma waxay aaminsanaayeen diinta Islaamka inay diin xaqa tahay? Ma aflagaaday laga waday? Ilaa ay had dood baa furan, lama garan karo. Imaaraadkana la marsiiyey. Sheekada yaab kale ciddii u baahan waxay ka akhrisan kartaan Middle East Eye.